Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waan salaamaya. Waxaa ceebtii adduunku dul hoganaysa Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka, kadib markii ay gudubtay xaydaamkii diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa, iyadoo taageero mug iyo miisaan leh u muujisay in raggu ragga kala guursan karaan ama dumarku dumarka kala guursan karaan. Subxaana Allah. Waddanka Buranaayo oo ku yaala jasiirad yaroo hodan ah, dadka waddankaa ku nool sida taariikhda lagu hayo waxay ka soo farcameen oo ka soo jeedaan waddanka Yeman, waana dad muslimiin ah. Suldaanka waddanka Buranaayo ka taliya waxa uu dhowaan soo saaray xeer ka dhan ah dadka qoomuluudka ah, xeerkan oo dhigaya in ninkii lagu arko isagoo nin kala guursanaya ama gabadhii lagu arko iyadoo gabadh kala guursanaysa in la dilo, qudhaba la dhaafiyo. Balse arrintaa waxaa si adag uga soo horjeesatay Ilhaan Cumar oo gabadh muslimad ah, iyadoo buggeeda Twitterka ama BBC-da ka sheegtay. Waxaana Ilhaan sheegtay in suldaanka waddanka Buranaay ciqaab adag la marsiiyo oo weliba lagu ciqaabo ciqaab dhanka safarka lagu soo rogo, si uu uga noqdo xeerka ku ladigaa dadka qoomuluudka ah. Mar kale waxay Ilhaan Cumar soo dhigtay boggeeda Twitterka qoraal iyo sawirro ay la gashay dadka qoomuluudka ah, iyadoo si cad u sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay u ololeyso qoomkan iyo weliba ay taageero mug iyo miisaan leh isla barbar taagto. Sida aynu wada ognahay, codka ay ku soo baxday badankiisa waxay ka heshay qoomuluudka iyadoo xilligii ololaa u ballanqaaday inay taageero mug iyo miisaan leh u muujin doonto. Hadda qoomka qoomuluudka ah madaxweynaha Maraykanka isagoo nin gaala ah ma taageersanaa, waaba ka soo horjeedaa. Ilhaan Cumar oo gabadh muslimad ah kana soo jeeda qoomiyadda Soomaaliyeed oo ah dadka adduunka ugu dhaqanka wanaagsan leh, maxaa ku khasbaya inay taageerto qoomkan qoomuluudka ah? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inays yidhaahdaan Ilhaan way ku khasban tahay inay taageerto qoomkan, waayo waxay ku nooshay waddan gaala leedahay. Aan ku caqli celiyo walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ahay, in yari dhegayso. Raashida Taayib oo ah muslimad oo ka soo jeeda waddanka Falastiin waxay ka mid tahay Koongareeska Maraykanka, mana taageerto qoomkan, waa ay ka soo horjeedaa gebi ahaanba. Arrinta la yaabka mudan waxa weeyaan, aabbaha dhalay Ilhaan muxuu inantiisa ugu caqli celin waaye oo uga qaban waaye? Midda kale, ilmaha muslimka ah ee Ameerika ku dhasha markuu arko Ilhaan Cumar oo muslimad ah oo taageeraysa qoomkan, muxuu is odhanayaa? Carruurta ay dhashay Ilhaan Cumar markay arkaan hooyadood oo isu fasaxaysa ninku inuu ninka kala guursado, gabadhu inay gabadha kala guursato, soo is odhan maayaan waa wax iska caadi ah oo diintaaba bannaysaba? Subxaana Allah. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed oo markii hore aada u taageersanin Ilhaan Cumar ayaa aada uga cadhootay ficilada xunxun ee ku kacday. Waxaa jira shakhsiyaad qabyaalad ku taageeray Ilhaan Cumar, laakiinse dadkaas isma ogaa khaladaad xunxun bay gelayaan, waayo waxay taageerayaan waxa Ilaahay reebay. Ogow, qofka cadowga alla taageeraa aakhiro iyo adduunba waa hoogay, waana gabalkiisaa dhacay. Gebagabadii, sidee arrintan u aragtaa ay waddo Ilhaan Cumar? Ma sax baa, ma khalad baa? Fadlan si aqooni ku dheehantay aragtidaada uga soo dhiibo. Se sidee loogu caqli celin karaa Ilhaan Cumar maadaamay tahay gabadh walaasheenna oo Soomaaliyeed? Guntiiyo gabagabadii barnaamij daadihii waanigoo Daaka Saalax Askar ah. Wixii warare ka soo kordho kala soco Waridaad TV. Fadlan haddii aanad hore u saarin subscribe TV-gan, iminka saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.